Degmada Hodan oo qayb ka ah degmooyinka ka qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka hor kulanka maanta ay la leeyihiin dhigooda Yaaqshiid waxaa loo sameeyay kulan dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira. Kulanka cashada ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaan ciyaartooyda degmada matalaysa, maamulka iyo macalimiinta. Macalinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaana xafladan ugu mahad celinaynaa ciyaartooyda iyo dhammaan macalimiinteena, gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiyaha sportska iyo dhammaan inta xafladan noo soo qaban qaabisay. Ciyaartooyda degmada Hodan oo maaragtay diyaar u ah in meeshii laga yaqiinay iyo qaabkii laga yaqiinay inay sameeyaan, insha Allahu tacaala. Aanan ku ciyaari doono garoonka jaamacadaha oo ah garoon ku yaala degmada Hodan. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, wixii nagala bartay inaan sameyno, aan ku gubaabinaa ciyaartooydeenna, waan u mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Maxamed Awdheere, gudoomiyaha isboortiga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa goobta ka sheegay in ciyaarihii lagu yaqiinay degmada Hodan laga doonayo in garoonka ay kusoo bandhigto, iyadoo lagu saleynayo asluub wanaag, lana doonayo in degmadu ay guul keento.
Waxa weeye aan iskugu nimid caawa xafladan sharafta badan leh, qiimaha leh oo noo qatay guddoomiyaha. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha, waa tiirka degmada Hodan, la-aantiisana wax soconaya ma laha. Isboortigana wax badan oo nagala shaqeeyey, haddana caawa wuxuu u taagan yahay degmada Hodan guulaheeda inay soo muuqdaan ayuu u taagan yahay. Annagoo dhanna waa u wada taagannahay, deegaankana dhan waa u wada taagan yahay. Waxaana laga sugaa natiijo wanaagsan, nalaga sugaa bulshada degmada Hodan ku nool. Anigu waxaa la yidhaahdaa Awdheere, sanadkan wax badan aan rabnaa codsiga bulshada oo ka yimid waa.
Madasha waxaa soo xiray gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dardaaran dhiirigelin isugu daray dhammaan ciyaartooyda goobta joogtay, isagoo sheegay in degmada Hodan ay dooneyso sanadkan in koobka ay ku guuleysato ama islamarkaana meel fiican ay ka gaarto.
Qofka maanta joogaa wuxuu gudbayaa heer gobol iyo heer qaran uu gudbaa, mid gadaal u haraa, mid safaraada, waxaasoo dhan xumaan mara, waa sportska dabacdiisa. Marka waxba yaan loo istaajinin. Waxaan idin rajeynaa insha Allah inaad dadaali doontaan. Akhyaar badan oo sanadkii hore isku kaana dambeysana waa ujeedaa, akhyaar cusubna waa ujeedaa. Inta cusub waxaan idinka rajeynaynaa inaad xirfad cusub nagu soo saayisaan haddii ilaa yidhaahdo. Aniga laftirkeeda laacib ahayo, waayaan aan is arkin, marka waa idinla dheeli doonaa haddii ilaa yidhaahdo, insha Allah.
Daariq Cali Macow, Astaan Sports.